بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa dagaalkii Bariga Dhexe iyo qodobka labaad oo ah hadallada Trump iyo sida dadka Maraykanka ay uga falcelinayaan ama caalamka uga falcelinayo. Waa bishii Abriil 7deedii, waxaa ka dhiman wax ka yar 17 saacadood hanjabaadii Trump uu ku hanjabay oo deadline-ka ahayd. Iiraan waxay kaga jawaabtay qodobo dhowr iyo tobana oo ay soo qoratay, oo ay ka mid yihiin Hurmus inay iyadu kontarooli doonto, lacagna ka qaadi doonto weligeed ilaa ay khasaarihii soo gaaray lacagtaas ay ku filnaatay inay dib u soo kabto. Waxay kaloo ballan qaaday haddii la dhibaateeyo inay iyaduna dhibaato weyn oo laxaadla u geysanayso Khaliijka oo dhan, cid iyaga ka dambaynaysaana aysan jirin. Haddeer oo aan hadlayno waxaa la sheegaya Israa'iil inay bilowday inay duqayso meelihii biyaha iyo meelihii korontada iyo buundooyinkii Iiraan, iyadoo aan weli la gaarin deadline-kii, iyaduna ay waddo duqayntaa la mida. Marka waxyaabaha soo faardhacay waan sheegi doonaa, laakiin aan ka horumarno Trump. Trump waxay maraysaa xisbigiisa rag ka tirsan iyo dumar inay leeyihiin 25th Amendment ha la qaato. 25th Amendment waa marka madaxweynuhu uu noqdo incapacitated ama uu beelo kartida uu ku maamuli karo, ayaa waxaa ku jirta constitutionkooda in ay wasiiradu ay ku dhawaaqaan majoritygoodu inay madaxweynaha uusan shaqayn karin, xilkana ay ka qaadeen, sidaasna automatically madaxweyne ku-xigeenku uu ku noqdo madaxweynaha cusub. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa been, waxaa ka mid ahaa waali, waxaa ka mid ahaa aflagaadi iyo cay. Waxa uu caayay diinta Islaamka isagoo ku jees jeesay magaca Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo cay qayaxan oo ciyaal suuqnimo ah ku soo qoray website-ka ama X-ka ama social mediaha White House-ka, taasoo ay ka caroodeen groupyada Christianka, maadaama ay maalintaasi ahayd maalintii Easterka ay yidhaahdaan, maalin ay cibaadaystaan. Chris Murphy wuxuu yidhi ninkaan waa unhinged, waa Dimuqraadi senator ah. Unhinged waa qof waalan oo beelay isxakamayntii. Therefore waa in la qabtaa oo 25th Amendment lagu dhawaaqaa, wasiiradu waa inay ku dhawaaqaan inay ninkan aysan wadi karin. Waxaa kaloo la sheegay oo ka mid ah waxyaabaha argagaxa dadka gelinaya diyaaradda la yidhaahdo EB 4B oo la doomsday plane in la diray. Hadda ka horna mid buu diray oo Khaliijka areadiisa taallay. Dee duqaymihii iyo markay dhaceen waa lala cararay, dabcan dib baa loo soo celiyey. Iyadii haddana inay hawada mar labaad gashay ayaa la sheegaya. Waxaa kaloo ka mid ah ninkaasi hadalladii uu ku hadlay inay international community, gaar ahaan qolada la yidhaahdo Human Right iyo Amnesty International, ay ku tilmaameen inuu yahay war crimes. Hadallada uu ku hadlayo ah shacabkan burburinaya oo laynaya iyo buundooyinka iyo meelahaasaan duminaya inay tahay war crime, hadal dagaal, dembi dagaal ah oo uu bannaanka la taagan yahay. Waxaa marka hadalka ugu qosolka badan uu ahaa, wuxuu yidhi: "Markaan duqayno, Iiraaniyiin baana soo wacay, waxay leeyihin nagu soo noqda, diyaaradda soo celi, duqaynta wada, nagu wada." Maxay ka wadaan haddii la yidhi, wuxuu yidhi waxay ka wadaan inay xorriyad helaan bay rabaan. Bal caqli xumada uu dadka la soo hor istaagaya madaxweynuhu! Dadkii hadday dhinteen goormay xoroobayaan? Adaaba dilay. Midda kale, been buu sheegayaa qayaxana ummadoo dhamme arkayso. Si waxaa kaloo laysku raacay inuusan mindsetka ama aragtida shakhsiyadeed ama caqiido ee groupka xukuma Iiraan ay aaminsan yihiin. Isagu wuxuu qabaa dil la dilo inay ka baqayaan, shahaaday u arkaan, inay dhintaan bay rabaan.
Waxay aaminsan yihiin inay kula diriraan, hadday dhintaanna jannada gelayaan, haddii kalena ay guulaysanayaan, ixdal xusnayeyn. Marka faham la'aantaasina way haysaa baa layidhi. Waxaa kaloo caqabad ku noqotay inay Iiraan gameka sida loo ciyaaro way taqaanaa siyaasadda. Markii la yidhi wadahadal baa la furayaa, waxay dhaheen Witkoff iyo Kushner, labadan Yahuuda uu soo dirsaday ninkaanu, midna wiilkiis gabadhiisa qaba, mid oo wiilkiisii camal ah iyo mid kaloo Yahuud ah oo isaguna Netanyahu u shaqeeya, waxaa noola imaan JD Vance noo soo dir. Ujeeddaday ka leeyihiin waxa weye inay iyaga iska hor keenaan, maadaama uu ka soo horjeedo dagaalka, aragti ahaanna ay la go'een MAGA intii ugu badnayd isaga ay raaceen oo ay madaxweynaha leeyihiin waa waalan yahay. Wuxuu yidhi Vance, haddii la guulaysto, wada hadalladu guulaystaanna, anaa iskale creditka, because anaa khasbay Iiraan. Haddii lagu guul daraystana, JD Vance baa ka mas-uula, isagaa ceebta qaadanaya. Waa caruur, caqli caruur. Intaa markaan ka gudbo hadalkii Trump, aan ku hormaro khasaaraha Iiraan falcelintii maanta oo 7 ah ay geysatay. Waxaa ka mid a Kuweyt waxay duqaysay Maxamed Al Axmed base la yidhaahdo bay duqaysay oo dhibaato weyn ka geysatay. Waxay kaloo duqaysay Shuwaykh dekedeeda iyo petrochemical. Maanta afar meelood oo petrochemical ay duqaysay. Midda koowaad waa Shuwaykh. Xagga Imaaraadka waxay duqaysay markab taagnaa dekadooda bannaanka, Jabal Cali bannaankeeda, oo oil lagu raray oo Israa'iil ay leedahay oo la yidhahda King Duai Star. Waxay kaloo duqaysay Habshan Petrochemical iyo Al Ruways, labadaasna way duqaysay petrochemicalka. Labadaba waxaa wax ku leh Exxon Mobil iyo Chevron. Buildingada ay duqaysay bay wax ku leeyihiin. Baxrayn waxay iyadana duqaysay meel ah petrochemical oo ku taalla Sitra. Bapco Energy way caddaysay inay iyadaa iskale meeshaasi ay arrintaasi dhacday. Bapco Energy waxaa qayb ku leh ama share ku leh BlackRock oo ah Yahuud. Dhinaca Israa'iil waxay duqaysay Xayfa refinery ku yaalla bay duqaysay oo u ahaa major supply, meesha ugu weyn oo laga dhaansado gaaska diyaaradaha dagaalku ay ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo la duqeeyey Bershiba iyo Dimona iyo West Galilee iyo Krayot. Intaba waxaa laga duqeeyey petrochemical. Marka weerarkan wavekii ahaa oo bisha Abriil 7deeda ooda ay ka soo qaaday Iiraan waxay beegsatay mainly inta badan petrochemical oo refinery, meelaha gaaska iyo oilka ayay beegsatay. Dhanka kale, Maraykanka waxaa diyaarad baa laga soo riday F-15 ESE ama Strike Eagle. Waxaa labadii pilot midba meel u duulay. Mid waa tii markiiba la helay oo la badbaadiyey, kii kale waa tii raadintiisa lagu jiray. Maraykanka waxaa ka kacay qarax aad u weyn oo dadka dhexdiisa ah. Aad bay baraha bulshada ugaga hadlayaan. Been bay sheegayeen oo noo akhriyeen bay dhaheen. Ninkii oo dhaawac ah meeshii uu ku dhacay meel 200 oo kilomitr u jirta ayaa waxaa ka dhacay mission weyn oo ah 50 kilomitr meel u jirta meesha Iiraan Isfahaan nuclearkeeda uu ku yaallo, 50 kilomitr meel u jirta. Dhinaca kale, ninkii meesha ku dhacay ay dhaheen ninkii baan soo badbaadinaynay bay dadka u sheegayaan. Ninkii ay soo badbaadinayeen meesha ay leeyihin waan ka soo badbaadinaynay 200 oo kilomitr buu u jiraa. Waxay leeyihin wuu lugeeyey oo meeshuu lug ku tegay oo halkaasaan ka soo qaadnay. Ma nin dhaawaca one day 200 oo kilomitr goyn? Hadduusan dhaawac ahayn oo xataa uu yahay super human, ma goyn karaa 200 oo kilomitr qof bini aadani one day? Waxba kama jiraan. Maxay ahayd marka? Waxaa la aaminsan yahay inay rabeen inay nuclearka soo xadaan, laakiin waxaa ka raacday kabtaydii maaragtay baa ka dhacday. Ma maqli jirtay ninkaa nuqdaa laga qasay, say reer Xamarku dhihi jireen? Maraykankii nuqdaa laga qasay. Dhimashadooda iyo dhaawacooda gebi ahaanba waa beeniyeen inay waxba jiraan, zero bay dheheen, laakiin waxaysan qarin karin baa bannaanka lasoo dhigay. Kelmaddan kelmaddii ka horreysa waxaan idiin sheegay in markii ugu horreysa ay isku dayeen inay ninka badbaadiyaan afar diyaaradood ay dhaceen. Labay sheegteen, labadii kale hadday qirteen. Hadda waxay inkireen oo meeshaa ka dhacay baan idiin sheegayaa. Waxaa la riday laba diyaaradood oo HH-60 ah Oo helicopters ah meeshaa lagu riday, ama Black Hawk tii Soomaaliya la dhihi jiray, Black Hawk Down, ayaa laba xabo la riday. Waxaa kaloo la riday laba xabo oo ah Little Bird la yidhaahdo, M6, MH6 Little Bird, waa laba iyaguna. Waxaa kaloo la riday laba xabo oo ah A-10 Thunderbolt 2, nooca Thunderbolt 2 la yidhaahdo ama A-10, laba xaboo ka midana waa la riday. Waxaa kaloo la riday oo ay mid qirteen C-130, diyaaradaha waaweyn oo xamuulka oo Hercules la yidhaahdo. Xabadiiba waa 300 million. Waa kuwii la duqayn jiray oo maxay ahayd, C-135 kii noocoodii wey. Waa kuwa xamuulka waaweyn. Maxay doonayeen oo waxaasoo diyaarada ah? Ma hal nin bay badbaadinayeen iyo dhowr boqol oo nin oo special? Trump baa la weydiiyey mise qof bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu weydiiyey ninka haysta ciidanka. Markaasuu wuxuu yidhi, "Arrintaasi waa sir, secret inay ahaataan rabnaa." Markaasuu yidhi, inta qoflay wuu qarinayaa, dhowr boqol bay ahaayeen, anaa idiin sheegay. Marka xataa classified information sida loo xafido sirta ma yaqaan oo kuma fiicna. Waxaa kaloo la riday iyagana MQ-9 Reapers, diyaaradda drone-ka oo qaaliga oo 60-ka malyan ah, 56 milyan wey xabadiiba, ayaa iyagana riday laba ka mida. Intaas oo khasaare ah baa hal mar gaaray. Missionkii ay u socdeenna wuxuu ahaa inay nuclear soo qaataan. Iska daa inay nuclear qaataan, qiilqiil bay kaga baxeen. Diyaaraddu waa noo kici weyday, waxba kama jiraan. Diyaaradahaasoo dhan IRGC waxay caddaysay inay iyadu qarxisay oo gubtay. Intaa marka la dhaafo, maxaa socdaa? Iiraan waxay dalbatay dhowr iyo toban qodob in iyaga loo fuliyo, inuu hogaamiyo wadahadalka JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Macnaha qof aan la xaajaysan karno oo weyn, isla markaasna arrintan dhexdhexaad ka noqon kara, normalna ah baan u baahannahay. Waxay iska horkeenayaan maamulka. Waxay kaloo sheegeen inay Hurmus weligood maamulan doonaan, lacagtana wax ka siin doonaan dowladda Cumaan, maadaama ay la leedahay meesha ay wax ka siin doonaan, laakiin weligood ay lacag ka qaadi doonaan, toll gate ay ahaan doonto, meel lacag lagu maro aysan ahayn bari. Hanjabaadiisii oo dhowr iyo toban sac ka dhiman tahayna waxay kaga jawaabeen inay dhaheen, annaguna waxaan haddii nala weeraro wax alle waxaan geysan karna waa geysanaynaa. Labo, waxaan xiraynaa Baabulmandab. Baabulmandab haddii la xiro, Sacuudiga extrada uu ka bambagaraynaya dhinaca westiga ah iyaduna wax meelay marta ma leh, jiq bay noqonaysaa. Oo Baabulmandab waxaa kaloo go'aya Yurubiyaanka iyo Israa'iil iyo Carabahaasoo dhan. Suways iyo kanaalkaa Suways ciddii mari jirtay oo ka faa'iidaysan jirtay oo mainly Yurubiyaanka ahayd, waxaasoo dhan meesha iyaguna ka baxaya. Xagga waxaa maraa la yidhi 20% oilka adduunka, dhankaana waxaa mara 15%, 35%. Already waxaa la qiyaasay 19-ka Abriil haddii la gaaro, haddii meeshaas ay weli sii xirnaato, in dhaqaalaha halkaa ku lumay uu gaari doono trillions uu gaari doono. Maalintiibaa 100 bilyan lagu qiyaasayaa lacag gaaraysa inay khasaartay oo waddadaa mari jirtay, oo adduunkiina uu fakri iyo gaajo wajahaya. 19-ka waxay dhaheen wixii ka dambeeya waxaa la gelayaa kharibaad aad u badan baa la gelayaa. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata Iiraan inay isdifaacayso. Waxaa muuqata inaysan u dabcayn bakbakda Trump iyo bootadiisa, inaysan kala jeclayn. Waxaa muuqata inaan America awoodba lahayn aan ahayn inay wax duqayso. Maxay duqaysaa? Shacab iyo caruuriya bay duqaynaysaa. Ciidamadii aaway? Dhulka hoostiisay ku jiraan. Aaway qalabkoodii? Buuraha hoostooday ku jiraan. Ma loo tegi karaa? May. Haye, maxaa talaha? In la baryo. In la baryana waa diidan yihiin. Waxay dhaheen dagaal dambe inaan naloo ku noqon, Israa'iil dambana aana maqal. Shuruudaha waxaa ka mid ah Lubnaan inay ka baxdo, inay Lubnaan intii hadda ay qabsatay ay ka baxdo, dib uga baxdo. Dhanka kale Lubnaan dad aad u badan bay ku laayeen, ilaa 1400 bay maraysaa dhimashadu. Kulligood Allah u naxariisto, shahaadadoona Allah u aqbalo. Dad masaakiin oo ay Yuhuudi laysay, cadow ah weeye, laakiin waxay kala kulmeen hoog iyo ba. Askarta kaga dhimatay Xisbullaahi ay ka laysay baa ka badan askarta duqaynta Iiraan ay ka laysay. Maxaa yeele askartu dhulka hoostiisay gelayaan markii Iiraan soo duqayso, laakiin markay Xisbullaahi weerarayaan bannaankaa la isugu imaanaya. Taangiyadii halkii xaba 60 malyan ahaa ilaa 18 baa iyo nambar aad u badan ayaa la sheegayaa inay sii marayaan.
Oo maalintiiba ugu yaraan saddex iyo afar iyo la qarxinayo. Saddex iyo afar marka la qarxiyo, taangigiiba unug dhan baa ku jirta. Been bay sheegayaan marka labaataneeyay sheeganayaan in lagaga dilay ciidana, laakiin xaqiiqada waxa weeye halkii taangiyoo la qarxiyaba ilaa dhowr iyo toban qof baa ku dhimanaysa. Marka markii la yidhaha 18 taangi baa la qarxiyey, macnaheedu maxay tahay? Waa 180 askari ka badan baa laga dilay. Nimankii xanuun aad u badan baa halkaa ka galay. Isballaarintii ay isballaariyeenna dhaawac badan baa ka soo gaaray, oo ay ka mid tahay in aysan xamili karin dagaalka, dhaqaale ahaanna u xamili karin, awood ciidanna u xamili karin, midnimadiina ay waayeen oo iyagii ay iskhilaafeen oo ay buuq uu ka dhex taagan yahay mudaharaad. Inahaasaan odhanaya, wixii soo kordhaa waa isla soconnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.